السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud weeye. Waxaa soo kordhay maalmahan, waxaa caado aynu barannay yani waqti dheer, muddo 10 sanadooda, maamulka Puntland marka ay jiraan doorashooyin ka dhacaya Somaliland iyo arrimo caynkaa lamid ah oo ololaha ay ka wadaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, inay soo hanjabi jireen, halkaa kasoo hanjabi jireen. Waxaas wuxuu ku dhekaa hanjabaad, laakiin Somaliland ay howlaheeda qabsan jirtay mar walba iyadoo aan hanjabaadaas waxba ka socon. Marka waxay gaadhay heer aanba anigu khajili jiray mararka qaarkood Puntland oo odhan jiray, maxan yani maxaa ujeeddada ay waxaan ka leeyihiin muxuu yahay inay maalintaa un hadal hanjabaada halkaa kasoo tuuraan, hadal aan ficil ka dambayn? Waa maxay ujeeddada ka dambaysa ayaan isweydiin jiray. Runtii waan u khajili jiray marka ay sidaa yeelayaan. Sanadkan isla munaasabadii oo kale aynu joognaa oo atan doorashooyin ka soconayaan Somaliland. Waxaa dhacday arrintii hore u eg, laakiin aad moodid markan inay xoogaa ka duwan tahay. Sababta ay kaga duwan tahay waa maxay? Hanjabada marka kan waxaa la socota go'aan uu baarlamaanka Puntland gaadhay oo uu leeyahay xukuumadda inay shaqadeeda qabsatahay oo dhulkaa waa inaan sanaadiiq la keenin oo waka oo waka, sida aan kiliibkeedii soo gudbin doono aad ku arki doontaan. Haddaba isweydiintu waxay tahay, go'aankan baarlamaanku wixii hore ee jiray muxuu ka bedeli karaa? Horta go'aanka baarlamaanka, anigu waa baarlamaan ma jiro Puntland, wax baarlamaan la yidhaahdo oo go'aan leh isagu ma jiro. Waxa uun arrinta ka dambeeya waa madaxweynaha, waa Cabdiweli. Muxuu doorkan yani arrintaan isweydiinaya waxa weeye, aan ilaa xataa aanan fahmin, muxuu baarlamaanka u mareeyey doorkan? Ilaa awalba hanjabaadu iska caadi bay ahaan jirtay oo hadal iska aan ficil lahayn baa la iska odhan jiray. Maxaa markan baarlamaankii loogu soo daray maanta? Ma waxbaa ma arrintay ka dhabaynayaan? Wax kalaa jira? Tani ta lidiga ku ahi oo dee taa beeninaysaa inaanay wax ka dhibi aanay jirin waxa weeyaan Cabdiweli shalay wuxuu fadhiyay shirkii maamul goboleedada iyo dowladda dhexe. Dhammaantood si kal iyo laaba bay u hambalyeeyeen Somaliland, iyagoo aan eegin xadgudubyada Somaliland ay falayso, dadkii hoggaankii ummadda ahaa, iyagoo aan ka hadlin xadgudubyada ay Somaliland falayso, hambaliyo sidii caadada ahaan jirtay ayay usoo gudbiyeen. Hambalyadaa ka mid buu ahaa Cabdiweli. Marka goormuu run sheegayaa? Ma markanuu run sheegayaa? Ma markaasuu run sheegayay? Labada goor waa iyana marka uu runta sheegaya. Taa waxay ku caddaynaysaa in arrintan sidii hore uuna ay tahay, iska hanjabaadii aan ficilka la socon jirin ay tahay. Laakiin waxay isweydiintu tahay, maxaa baarlamaanka loo soo geliyey waqtiga kale? Baarlamaankan aan awalba iska fadhiidka ahaa ee isagu waxa weeya waa dee aaladu madaxweynuhu marba ama kuwii ka horreeyey ha ahaadeen ama madaxweynahan hadee Cabdiweli ha ahaado, waa aaladu isticmaalo ninka madaxda ah. Baarlamaan Puntland oo la odhan karo waa baarlamaan ma jiro, sida aanu Soomaaliya oo dhan ba uga jirin marka laga reebo Galmudug. Galmuduga nimankaa horena waanu hambaliyey, mar walbana waan hambalyeynayaa. Yani waa baarlamaan jira. Baarlamaanka Galmudug uu ka duwan yahay baarlamaanada Soomaaliya. Runtii waana ku boorinaya inay halkaa kasii wadaan oo ay noqdaan baarlamaan ka madax bannaan maaragtay xukuumadda. Baarlamaanka mooyaane inta kale waxa weeyaan dee waxa awooda oo ay leeyihiin ma jirto, mar walba waa ninkaa madaxda. Marka waxa weeyaan dee arrimahan isma qabanayaan. Cabdiweli inuu halkana kasoo hambaliyeeyo, halkana ka kiciyo, sidee baynu isu qabadsiinaa labada arrimood? Puntland waxay ku doodo maanta waxay tahay deegaanada dee masiirkooda iyaga unbaa dee hadda ay yani dee masiirkooda iyagunbaa maaragtay dee wuxuu ka qaban kara. Laakiin u malayn maayo inay tahay wax Puntland u yaal, waayo Puntland De horta isma la isma ilow deegaanada 7 sana ugu dambeysay intaa Somaliland marna dagaal bay ku waday, marna xodxodashay ku waday, wax badanna way ku kasbatay muddada. Iyagu sheeday ka daawanayeen inta soomalka. Marka waxaan dee maanta soo kordhay oo baarlamaanka loo soo kiciyey maxay tahay? Taa weeye su-aasha isweydiinta mudan oo aynu eegayno. War jaraabana dacakaaru imanoo de doorashadii Somaliland waxaa weeye inay kama xigaan. Maanta bishii waa 9, bisha 13-keedana waa doorashooyin. Sanaadiiqdiina way soconayaan oo wax dee ka hortag iyo midna maynu arag. Marka waxa weeyaan arrimaha waxaa uga jawaabay qolada Puntland, waxaa uga jawaabay dadka raacsan Somaliland ee gobollada ku nool ee SSC ayaa jawaabayay. Kuwaasuna maaha jawaabtoodu dee tii matelaysay deegaanka. Deegaanka lagama hadal, Buuhoodle lagama hadal, iyo intii dhammaan intii diidanayd maamulkaas oo dhani weli may hadal. Tan iyo taa Somaliland midna kama hadal. Marka bal waynu eegi arrimuhu say ku noqdaan, laakiin waxaan u digayaa dadka maaragtay damiirku ku jira ee arrintaa ishortaagay. Waxa weeyaan ishortaaga reer SSC, ishortaaga sanaadiiqda. Kuwana hadday de ka run sheegaan warka ay sheegayaan, waa khayr soo kordhay. Puntland anigu ka hor iman maayo, waa khayr soo kordhay. Hadday maanta la imanayaan xiriiryo ay dee wax ku qabanayaan, waa khayr soo kordhay. Marka khayr baan idiin rajeynaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, waa kugu soo dhaweynaya sidaad noogu furtay hawl maalmeedka. Kusoo dhawow.
Qodobkii amniga oo aynu qaybtiisii koowaad maanta haddii aan gabagabeynayno oo ku gabagabeynayno qodobkii doorashooyinka kusheega Somaliland ee ka dhaca ay ka doonayaan gobollada Puntland qaybtood. Marka waxaan rajeynayaa shalay doodda inoo soo dhamaatay, maantana waxaan inoo bilaabmayaa in xogeeyuhu qoraalkii soo diyaariyey ay lana soo diyaariyey guddigii shalay halkan ka qabanay, maanta inaan dhegeysano, xogeyuhuna ka soo jeediyo, memberka ka soo jeediyo, kabacdina sida aan ku go'aan qaadano codka ku galno. Waxaan rajeynayaa hawsha inay saa ku qabsoon doonto. Wabillahi tawfiiq.
Waxa weeye, waxaan halkan ka soo jeedinayaa go'aankii golaha wakiilada ay shalay ka qaateen doorashooyin kusheega maamulka Somaliland ee uu ka damacsan yahay inuu faragelin ku soo sameeyo gobollada kamida Puntland. Waxaan halkan idinka aqri doonaa go'aankii golaha oo faahfaahsan. Ku madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliya, Garowe. Ujeedo: go'aan golaha wakiilada dowladda Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobadiisa qodobka 7aad oo sheegaya dhulka iyo soorimaha Puntland, 7.1, dhulka Puntland wuxuu ka kooban yahay gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan, Sanaag iyo Galgaduud. 7.2, midnimada dhulka Puntland waa lama taabtaan, laguma xadgudbi karo lamana kala qaybin karo. Iyo qodobka 40aad oo sheegaya waajibaadka muwaadinka. 1, muwaadin kasta waxaa waajib ku ah ta adkaynta midnimada iyo ilaalinta jiritaanka qarannimada Puntland. Xarafka kha, ka qaybgalka difaaca Puntland markii loo yeero ama ay la soo gudboonaato. Qodobka 64aad oo sheegaya awoodaha golaha wakiilada. Qodobka 80aad oo sheegaya awoodaha iyo mas-uuliyadda madaxweynaha dowladda Puntland. 80.2, madaxweynuhu wuxuu mas-uul ka yahay ilaalinta diinta Islaamka, dastuurka, difaaca dalka iyo qawaaniinta kale ee Puntland. Markuu dhegaystay doodii iyo go'aankii golaha wakiiladu, Ka yeesheen kalfadhigii 40aad fadhigiisii sideedaad ee 6dii bishii 11aad 2017, qodobka shanaad ee ajandaha ee ku saabsan faragelinta iyo xadgudubka ay Somaliland ku hayso gobollada Sool, Sanaag, Highland iyo Cayn, kuna aadan qorshaheeda ay ku damacsan tahay keenista doorasho kusheegga Somaliland ee gobollada kor ku xusan. Markuu arkay go'aankii goluhu ka qaatay arrinta doorashooyinka Somaliland dalka looga difaacayo. Markuu tixgeliyey talabixinta guddi gaar ah ee guddoomiyuhu u magacaabay arrinta. Markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, wuxuu guddoomiyey: 1, in xukuumaddu si deg dega uga howlgasho sidii looga hortegi lahaa loogana difaaci lahaa gobollada Puntland doorasho kusheegga Somaliland. 2, inaan wax doorasho kusheeg ah oo Somaliland waddo ka dhici karin gobollada Sool, Sanaag, Highland iyo Cayn, lana sugo amniga xuduudahaas. 3, in xukuumaddu gudato waajibaadka dastuuriga ah ee difaaca dalka, kana hortagto faragelinta qaawan ee Somaliland sida uu qabo qodobka 7aad ee dastuurka dowladda Puntland. 4, in xukuumaddu soo saarto baaq ku aadan faragelinta Somaliland ku hayso Puntland, ugana digto beesha caalamka inay ku garabsiiyaan arrintaas. Wabilaahi towfiiq. Mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland.
Mudanayaal, waa aragtaan, waa go'aankeennii doodaydii shalay iyo go'aan ka soo ururay. Hadda waxaan samaynaynaa sidii processkii noo ahaa, nidaamkii noo ahaa, waxaan ku go'aan qaadanaynaa arrinkaas. Wax miyaa ku daraysaa? Waxa weeye waa go'aan sidaasaynu ka qaadanay, sidaasaynu ku gudbaysaa, xukuumadda u gudbaysaa, shacabkuna ku ogaanaya. Waxaan rajaynaynaa si guud inaan cod qaadno, codkaasna wuxuu u dhacayaa
Maxamed, halkaa dhigo, halkaa isaa dhulka. Gudoomiyaha.
Waxaad doonaysaa waxaa leeyahay go'aan shalay qaaday saxaafad ahaan inay go'aanku inooga baxay dadka noo daawadaan. Waayahay mudanayaal, u diyaar garooba go'aanka, go'aankiisa kama dambaysta inuu hadda dhaco. Waxaan rajaynaynaa qoraalkiina waa dhegaysateen, doodiina shalay ahayd siday u soo ururtana waa aragnaa. Yaa qaba go'aankaas inuu sidaas ku hirgalo, xukuumaddana ku gaaro? Dhiga, dhiga. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Hal mudane. Waa kee? Ya waayahay, waxaan filayaa
Inaan spaces siinaa.
Waxaan filayaa kalfadhiga 40aad fadhigiisii sagaalaad in golaha baarlamaanku intii fadhiyey si wadajir ah 36 xildhibaan oo fadhida inay go'aanka qaadatay uguna codaysay. Waxa weeye 36 baa fadhiya, 36 waa isku raacay go'aankaas. Waxaan rajaynayaa in go'aankaas sidaas socdo, dowladduna hawsheeda gasho, shacabkuna